Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada igala socota ee kusoo dhawaada barnaamijka Badmaal ee ka faa'iidaysiga khayraadka badaha Somaliland.
Badiiba dhadato bayaanba waxay u tidhi: waxaanahay beer masnaa, waxaanahay boqol halaan, waxaanahay baraxgeel, waxaanahay iba burqaday, iba burqaday.
Kaas oo ay si kaashadaan Wasaaradda Horumarinta Kalluumaysiga iyo Xeebaha iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeenna waxaa u diyaara oo waraysigan aan la yeelan doono agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Meecaad Cabdilaahi Diriye. Kusoo dhawo, agaasime, barnaamijka Badmaal ee Reer Hargeysa.
Waan dhowahay.
Waayahay, in agaasime, sidaan la wada soconno, dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu magacaabay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijyadii hore ee maguuraan ku bixi jiray waxa ay barnaamijyo la jaan qaadaya wasaaraddii miyiga, maadaama ay wax noqotay barnaamijkii waxa uu la jaan qaaday kalluunka ama wasaaradda kalluumaysiga. Barnaamijkan Badmaalna waxa aanu kusoo bandhignaa oo aanu kusoo bandhigi doonaa sidii bulshadu uga faa'iidaysan lahaayeen khayraadka ku duugan badda Somaliland iyo sidii bulshadu markaas u badsan lahaa isticmaalka kalluunka iyo khayraadka ku duugan baddeena. Haddaba, agaasime ahaan, waa sidee doorka ay wasaaradda kalluumaysigu ka qaadanayso dhiirigelinta bulshada Soomaaliya ku aadan kalluunka?
Wasaaraddani waxay qaranka u qaabilsan tahay horumarinta wax soo saarka khayraadka badda iyo horumarinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaraddani waxay mar walba u taagan tahay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland, maadaama xeebta aynu leenahay ay ka kooban tahay 850 kilomitir oo aada u dhareeran. Waxaa looga baahan yahay bulshada ku teedsan dhammaan xeebaha Somaliland inay ka faa'iidaystaan wax soo saarka badda iyo sidii khayraadka ku duugan looga faa'iidaysan lahaayeen, hadday tahay mid la dhoofiyo iyo hadday tahay mid la dheefaba. Waxaynu ognahay in bulshada ku teedsan dhammaan xeebta Somaliland oo dhani ay ka kooban yihiin kuwo reer guuraaya, kuwo xoolo dhaqato ah, magaalooyin qaarkood degan yihiin. Intaba waxaa ku waajiba amba ma garanaysaa ay u baahan yihiin waxa ku jira badda inay la soo baxaan, iyadoo oo wasaaraddu ay ka shaqaynayso doorkii ay kor ugu qaadi lahayd xirfadaha iyo aqoonta wax soo saarka dadka ku teedsan xeebta Somaliland oo dhan, amba ha joogaan magaalooyinka ama ha joogaan tuulooyinka ama xoolo dhaqataba ha noqdaane, oo sidii ay kalluunkan iyo waxay cuni lahaayeen, ay quudan lahaayeen ama khayraadka ay uga soo saari lahaayeen badda, ay wasaaraddu shaqadeeda iyo qorshaheegu uu yahay inay ku tababarto dadka ku nool dhammaan xeebaha Somaliland oo dhan. Insha Allahna waqti dhow la bilaabi doono tababar ku saabsan wax soo saarka khayraadka badda, haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala.
Waayahay agaasime, isaan la wada soconno, isticmaalka kalluunka muddooyinka u dambeeyey kor ayuu isu kacay, bulshadu way fahantay. Waqtiyada hore waxaan garanayaa iyadoo kalluunka dadku aanay fahansanayn waxtarkiisa, caafimaadkiisa iyo.
Ka ganacsigiisa iyo ka faa'iidaysigiisaba. Muddooyinka u dambeeya waxaad moodaa min Boorama ilaa min Ceerigaabo iyo Somaliland oo dhan in meel kasta magaalooyinka waaweynaa iyo degmooyinkii in kalluunka laga isticmaalayo. Maxaad odhan kartaa arrimahaasi? Sidee bulshada u fahantaad odhan kartaa muddooyinka u dambeeyay isticmaalka kalluunka iyo sidee uga faa'iidaysan lahaayeen?
Haddaan su-aasha adaa ka jawaabo, waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan bulshadu waxay waxoogaa waqcigii bulshada iyo aqoontii ayaa kor u kacay xagga cuntooyinka kala duwan ee proteinska. Dadkeenu Soomaalidu markii hore waxaynu ognahay dad iska xoolo dhaqataa baynu haayeen oo xoolaha uun aad u isticmaala, hilibka geela iyo maaragtay ariga uun aad u adeegsada iyo lo'da. Haddase bulshadeenu waxay aad u fahantay baynu odhan karnaa muhiimadda iyo faa'iidada uu leeyahay kalluunku oo aan dadku marka hore aqoon badan u lahayn. Sababta keentay markaa in magaalooyinkiina uu kusoo bato isticmaalka iyo adeegsiga kalluunku waxa weeyaan dadkii baa fahmay. Sababtoo ah iminka dhakhaatiirteenu marka ay dadka u qorayaan ay cuntooyinka proteinka, hilibkii oo kale, waxay odhanayaan subag buu leeyahay, walaalayaal iska ilaaliya, dufanka iska ilaali, kan maxay buu kiciyaa. Laakiin kalluunkii dhakhaatiirteenu qof walba waxay odhanayaan maaragtay isticmaal oo adeegso, wax alla wuxuu cilladahoo fara badan oo qofka caafimaadkiisiiya oo uu waxyeello u geysanaya ma jirto. Sababta markaa inta badan suuro gelisayna aynu odhan karnaa waa wixii aynu fahnay, waxaanaynu marka hore fahansanayn. Haddase wixii baa dadkeeni fahmeen, ku baraarugeen, aqoonteedii iyo maaragtay waayo aragnimoodii ay yeesheen. Taasaa markaa suuro gelisay baan odhan karaa in wax soo saarka amba cunidda iyo adeegsiga kalluunku uu kor kaco oo la barto.
Way agaasime, maadaama agaasime guud ku tahay wasaarad ballaaran oo baaxad weyn, islamarkaana bulshada u qaabilsan kalluunka iyo horumarinta xeebaha Somaliland, waa sidee siyaasadda ku wajahan sidii bulshada ay ugu baraarug lahaayeen inay ka faa'iidaystaan baddooda iyo kheyraad ku duugan, iyo sidii markaasi ay u dheefsan lahaayeen amase ay u soo jilaaban lahaayeen kalluunka iyo kheyraad ku duugan badda?
Wasaaraddani qaranka waxay u qaabilsan tahay waa wax soo saarka kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland. Marka la leeyahay wax soo saarka iyo maaragtay kalluumaysiga keliya maaha micnaheedu in laga hadlayo kalluunka keliya ku jira badda, laakiin qorshaha iyo istaraatiijiyada wasaaradda u yaallaa waa in la ogaado dhammaan waxyaabaha resourceska ay ku jira badda aynu leenahay, khayraadka ku duugan badda oo dhan in la ogaado, research la sameeyo waa qorshaha ay leedahay wasaaraddani. Kalluunkuna resourceska ama khayraadka ku duugan badda ayuunbuu qeyb ka yahay. Marka wasaaradda sidoo kale waxaa ka go-an in researchka amba studyga la sameeyo ama daraasadda la sameeyo, la ogaado khayraadka ku duugan badda inta uu leeyahay, noocyada uu kala yahay, haddana waxaa ku jira faa'iidooyinka iyo waxa uu leeyahay oo dhan in la ogaado. Sidoo kale in kuwa sida fudud looga faa'iidaysan karo oo dhan dadka iyo bulshada ku dhaqan xeebaha Somaliland oo dhan la baro, lagu training gareeyo, aqoontoodii iyo kartidoodii loogu kobciyo oo la dhiso oo qorshaha ugu muhiimsan. Kadibna waxa ay soo saaraan sidii lagu heli lahaa suuqgeyn caalami oo adduunka loogu iibgeyn lahaa, meelo loo dhoofiye la heli lahaa, waa qorshaha ay leedahay wasaaraddan horumarinta iyo kalluumaysiga xeebaha Somaliland.
Agaasime, inta badan bulshada ku dhaqan xeebuhu, sidaad sheegtay, waxaa jira bulsho ka faa'iidaysta iyo inaan ka faa'iidaysan badda. Adduunyaduna maanta waxa ay ku tartamaan dal kasta wax soo saarka uu leeyahay iyo sidii khayraadkiisu uu yahay, hadday tahay xoolo, hadday tahay mid bad ku jira iyo hadday tahay mid beerabaa. Haddaba bulshada guud ahaan Somaliland, adigoo agaasimihii guud ee wasaaradda kalluumaysiga horumarinta xeebaha, wax soo saarka dalka ee dihin, sidee bulshadu ay caalamka ay ula jaan qaadi karaan haddii ay ku baraarugaan wax soo saarka guud ee dalka, hadday tahay mid beero ama hadday tahay mid beriga, hadday tahay mid badda ah, sidee ula jaan qaadi karaan caalamka?
Wax soo saarka dalku sidiisaba wuxuu kor u qaadaa waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka mid yihiin nolosha dadka dalka ku nool qayb buu ka yahay, dhaqaalaha dalka qayb buu ka yahay, aqoonta dalka iyo waxbarashada. Marka waddanku wax soo saar badan samaysto qayb buu iyadana ka yahay. Saddexdaa shay baa ugu waaweyn inta badan wadamadu waxyaabaha u isticmaalaan: in wadanka resourceka ku jira lasoo saaro, in wadankan waxa yaala dadka la baro faa'iidada uu leeyahay, aqoonteedii la helo, in dhaqaalo la helo oo dadkani ay ku kala iibsadaan, kala macaashaan, adduunkii loo iibgeeyo. Maanta adduunka waxaa la isku haystaa waa resource. Nin walba intuu haysto ilaashanaya, ku dadaalayaa, intii uu mataqaanaa aqoonteeda iyo kartideeda uu kor u qaadi karana uu kor u qaadayaa. Waxaan aaminsanahay wax soo saarka baddu inuu yahay qayb lafdhabara Laxaadle oo aada u weyn oo dalkan wax badan ka qabanaysa marka laga hadlo dhaqaalihiisa, oo haddii dunida loo iibgeeyo sida maanta aynu wadamo uga iibsano khayraad ay iyagu leeyihiin, inaynakuna dhaqaalo badan aynugu heli karno, iyo sidoo kale in noloshii dadkeena iyo bulshadeenna ay kor u qaadayso, oo mataqaanaa dadka maanta xeebteenna iskaga degan ee laga yaaba inay magaalo cuntooyin iyo wax ka sugayaan oo tuulooyin ay ku xidhan yihiin, inay baddoodan waxa khayraadka iyo cuntada dihiin ee bisila agtaala ay si fudud kula soo bixi karaan oo u isticmaali karaan oo u adeegsan karaan. Waxaan leeyahay waa muhiimad aada u weyn oo qarankan faa'iido badan u ah.
Ugu dambeyn, agaasime, bulshada ku dhegeysanaysa, radiogaska dhegeysanaysa, ka laashka saaran, ka doonta saaran, ka hadda jilaabanaya, ka ganacsanaya, ka soo qaadaya, bulshada isticmaalaysa guud ahaan, adoo afkii wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarta xeebaha Somaliland ku hadlaya, fariinta halka aad u marinaysaa ee ugu muhiimsanay maxay ay tahay?
Dhammaan horta bulshaweynta ku dhaqan Somaliland oo dhan, xeebteeda teedsan, magaalo degan, tuulo degan, intaba waxaan fariinta halkan u marinaya waxa weeyaan inay kow kor u qaadaan wax soo saarka badda, waxa ku jira oo dhan, khayraadka ku jira. Maaha kalluunka oo keliya, waxyaabo badan oo badda ku duugan baa jira. Waxaa sidii looga shaqayn lahaa annagana waxaa ka wasaarad ahaan naga go-an inaanu ka shaqayno in dadkan la baro waxa badda ku jira. Kow, badda waxa ku jira inaan ogaano, dadka in la baro, sidoo kale in haddana waxaan faa'iidooyinka ay dadka u leeyihiin la ogaado. Waa mas-uuliyadaha qaranka u hayno ayay ka mid tahay. Laakiin bulshada waxaan ku bogaadinayaa inta hore uga shaqaynaysa wax soo saarka kalluumaysiga, inta kalena waxaan leeyahay kor u sii qaada, dadaalka badiya. Sida waxaad aragtaan maalin walba in dekedeena ay ka dhoofayaan xoolo la geynayo wadamo kale, sidaas lamida waxaa la rabaa maalin walba waxaynu aragnaa sayladaha xoolaha ku yaala magaalooyinka waaweyn Somaliland oo dhan in xoolo badan lagu iibsado, xoolo badan la cuno. Waxaan leeyahay dadka xeebaha ku dhaqan, si idinkuna aydun sidaas lamid u noqotaan oo idun saylado waaweyn u yeelataan oo magaalooyinka ku yaala, oo wixiinu dhaqaalo fiican xataa aad uga heshaan, noloshiina aad ku dabooshaan, inaydun wax soo saarka kalluunka badisaan si aydun uga qayb qaadataan caafimaadka dadka dalka jooga iyo dhaqaalihiina labadaba, bulshadeena iyo dalkeenuna horumar muuqda u samayn karo insha Allahu tacaala.
Badiiba dhadato bayaanba waxay u tidhi waxaanahay beermasnaa, waxaanahay boqol halaan, waxaanahay baraxgeel, waxaanahay iba burqaday, iba burqaday.
Waad mahadsan tahay. Kaasi dhegeystayaal waxa agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Meecaad Cabdilaahi Diiriye, oo barnaamijka Badmaal ee ka faa'iidaysiga horumarinta kheyraadka badda marti ku ahaa. Intaasi ayaan dhegeysta kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Badmaal. Intaa kulmi doono barnaamij dhegeysta toddobaadka dambe. Waa soo jeedii Salebaan Haybe iyo farsamadii Axmed Ismaaciil Daarid ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena.